Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wariye Maxamed Sabriye iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeeya TV Bile Media. Run ahaantii anigu waxaan ahay dadkii wax kusoo bartay magaalada muxuu ahaa Muqdisho, asal ahaana ku dhashay magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax kusoo bartay magaalada Muqdisho, waxbarashada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadda intaba. Waxaana aad muxuu ahaa aan u danayn jiray inaan mar uun muxuu ahaa noqdo cilmigii la baray qof u faa'iideeya jiilka soo socda. Marka run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celiyaa dadkii waxbarashadayda kasoo qayb qaatay, gaar ahaan waalidkayga oo aad iyo aad igu soo barbaariyey inaan noqdo maanta qofkaan ahay, jecelna muxuu ahaa inaan mustaqbalka iyadana insha Allahu tacaala dee wixii waajibaada aan insha Allahu tacaala aan gaarsiiyo intii karaankayga Ilaahay duu nafta igu simo. Marka saasi waxbarashadeydii ayay ahayd. Waa run, waa su-aal fiican, waa su-aal muhiimadeeda leh. Qofku inuu wax tarjumo waxa weeyaan dee aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana qofka ku dhaliyay waxyaabo markaa u muuqda bulshadu inayna haysan markaa si loogu soo celiyo. Laakiin taariikh ahaan markaan eego wax tarjumidda ama wax muxuu ahaa dadka in loo soo bandhigo, markii hore nuqullo yaryar, qoraallo yaryar ayaan isku dayay inaan tarjumo, laakiin markii dambe waxaan arkay baahi u taalla bulshadii in laga haqabtiro tarjumaadda. Laakiin waxaan sal ahaan u fariisiiyey sanadku markuu ahaa 2018-kii, wixii ka dambeeyana xilligaas ayaan bilaabay inaan wax tarjumo, hadday tahay bugaagta, maqaalada, dukumentiyada. Marka saasaan kusoo waday ilaa iyo hadda oo muxuu ahaa aan tarjumadii weli wado. Bugaag badanna aan tarjumay, laakiin weli ayna soo bixin, qaarna muxuu ahaa ay soo bixi doonaan, sida kan hadda insha Allahu tacaala buuggan muxuu ahaa ka hadlay wasiirkii dacaayadda Joseph Goebbels. Waa buug run ahaantii isagana ka hadli doona xog badan oo ay ku jirta awgeed, laakiin sanadka ayaan bilaabay inaan xoog ka saaro tarjumidda. Wallahi ru'aantii waxa weeyaan waxay iga dhigan tahay hawl aad waxa weeyaan dee muhiimad leh, anficna doonta muxuu ahaa bulshada, oo ah in maxayday culeys aniga markaa aan dareemayey oo in aan muxuu ahaa usoo gudbiyo bulshada, culeyskaas oo aan doonayay muxuu ahaa inaan iska rido oo bulshadeydii muxuu ahaa aan la wadaago aqoontaa ka maqan si aan ugu faa'iideeyo jiilka soo socda guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Marka saa daraaddeed waa culeys aan doonay inaan insha Allahu tacaala sidii aniga wax lii baray in aniguna dee aan ummadeyda ugu soo celiyo, macluumaad ka maqanna aan ugu soo kordhiyo si ay uga baahi beelaan. Waa run, horta buuggani waxa weeyaan waa kii ugu horreeyay ee soo baxa ee maaha, laakiin kii ugu horreeyay aan tarjumo. Buugganna waxa weeyaan dee wasiirkan dacaayadda muxuu ahaa Jarmalka oo aan tarjumay, soo saaristiisana dee ayuu soo baxay oo maanta waxa weeyaan uu yaallo. Waxaan u doortay waxa weeyaan markaan arkay baahida ka jirta xagga warbaahinta, xagga dacaayadda adeegsigeeda, xagga faafreebidda markay tahay, dhammaan howlo badan oo markaa warbaahintu ay jiilkeen waxa weeyaan aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo u noqon doono in ay ka faa'iidaystaan, oo ah jihaynta dadka sida loo jiheeyo, faafreebidda ama tifaftirka warbaahinta, hadday tahay waxa weeyaan filimada lasoo saaro, dokumentiyada, haddii ay tahay waxa weeyaan Allah mustacaan xogtii ninkan warbaahinta Joseph Goebbels adeegsaday, qaabkii uu adeegsaday, sifaalihii uu maray, tilmaamihii lagu doortay uu waxa weeyaan inuu warbaahinta ka mid noqdo. Marka waa bug run ahaantii waxa weeyaan aan u arkay nafteeda iyo dhalinyarta iyo dadka warbaahinta jecel in uu aan ka anfici doono muxuu ahaa waxyaabo badan oo ay tahay in aan uu usoo kordhin doono insha Allahu, sida ku qoran xogaha iyo macluumaadka buugga ku xusan. Joseph Goebbels waa rugcaddaa reer Jarmal, kusoo barbaaray dalka Germany. Marka waa dhalinyartii wax kusoo bartay dalka Germany, waxauna dhashay 29-kii Oktoobar 1897-dii.
Markii dambena waxuu geeriyooday 1dii May 1945kii. Waa rugcadaa waxa weeyaan dee kusoo bartay muxuu ahaa jaamacadihii dalka ka jiray, gaar ahaan jaamacaddii Heidelberg oo uu ka qaatay shahaadada PhD. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo waxa weeyaan aad u jecel aragtiyaha filosoofiyadii markaa reer Germany uu aad wax uga dhigan jiray, wuxuuna dardar geliyey waxbarashadiisii. Kadibna waxa uu kusoo biiray kun sagaal boqol iyo muxuu ahaa afartan iyo labaatan iyo afartii, 1924ka ayuu kusoo biiray. Kadibna waxa uu galay muxuu ahaa xisbigii Naaziga. Saa daraaddeedna wuxuu noqday dhalinyartii ugu horreysay ee iska xaadiriya muxuu ahaa ka shaqaynta dalka Germany. Wuxuuna aad caan ugu ahaa waxa la yidhaahdo public speakingka ama fagaara ka hadalka. Wuxuuna aad iyo aad waxa weye khudbada uga jeedin jiray meelaha la iskugu yimaado. Dhalinyartuna waxay ahayd muxuu ahaa mid ay aad iyo aad markii uu hadlayo khudbadihiisa ay aad dhegta ula raacaan, oo dadka waayeelka iyo muxuu ahaa dadka dhegeysta inta badan, hadday tahay idaacadda ama TV-ga, hadday tahay warbaahinta noocyada kala duwan, ay waxa weeyaan ay aad uga heli jireen. Marka wuxuuna ahaa rugcadaa waxa weeyaan codkara oo waxa weeyaan hadalkiisa aan marnaba waxa weeyaan laga jeesan jirin. Wuxuuna ahaa ninkii dardar geliyey muxuu ahaa howlaha warbaahinta, waana nin ka soo dhalaalay xilkii loo dirtay. Saa daraaddeed sida annaga jiilkeena waxa weeyaan marka loo eego warbaahinta, waxa weeyaan marka ay baranayaan ay waxyaabo badan oo dee maanta adduunka marka loo eego warbaahinta isaga marka hadalka la yiraahdo aad looga daydo. Marka waa nin wuxuu ahaa rugcadaaya oo aad iyo aad ugu fiican fagaara ka hadalka iyo khudbad jeedinta. Waa run, waa su'aal fiican oo waxa weeye ninka warbaahinta ka shaqeeya sida Joseph Goebbels ama wasiir ama waxa weeyaan dee shakhsi warbaahineed, waxyaabaha uu aadka ugu soo jiidan jiray waxaa ka mid ah in dadka uu marka hore inta aanu muxuu ahaa fagaara ka hadalka aanu sameyn uu diyaarin jiray maqaalo iyo hordhacyo ugu talagalay si bulshada ay ula socdaan. Kadibna marka dambe warbaahinta soo fariisto oo uu samayn jiray muxuu ahaa hordhacyo uu sameynayo iyo khudbado ama dacaayado oo markaa waxa weeyaan uu ku ataagareynayo dadkii markaa laga soo horjeeday ee waxa weeyaan dee xukuumaddii markaa waxa weeye ka soo horjeeday, sida dadkii Yuhuudda ee ku noolaa dalka Germany. Marka siyaabaha uu aadka waxa weeyaan dee uu aadka u jeclaa waxaa ka mid ahayd in mar walba uu danayn jiray jiilka markaa joogay oo reer Germany, uu aad ugu buunbuunin jiray oo muxuu ahaa aad ugu weyneyn jiray qadiyadda Jarmalnimada iyo kala sarreynta dadka, oo iyagu ay muxuu ahaa inay noqdaan dadka ugu sarreeya, muxuu ahaa dad kale ay ka sarreeyaan. Waa su'aal iyadana aad u fiican. Su'aasha kolley horta dadka buugga akhrin doonana waa ay ka heli doonaan, oo waxaa ku qoran guushii aafada ahayd, waa cutub dhan. Marka waxa weye waxay aafo ku ahayd dadkii Yuhuudda oo may danaynaynin ninkan inuu soo baxo ama xil uu qabto. Marka iyadoo laba xisbi markaa kii shuuciga iyo waxa weeyaan kii naaziga ay isku cirbinayeen, ayaa doorashooyinkii markaa dhacay waxaa ku soo baxay Joseph Goebbels. Marka waxay aafo ku noqotay dadkii markaa shuuciyiinta ahaa ee kasoo horjeeday. Saa daraaddeed waxaa markaa loo doortay isaga muxuu ahaa intii aan wasiir ka noqon inuu degmada Berlin uu ka noqdo muxuu ahaa guddoomiye. Kadibna dadkii markaa kasoo horjeeday ayaa waxay dhibsadeen muxuu ahaa kusoo bixidii doorashada. Saa daraaddeed markaa ayaa waxay ku noqotay aafo markaa aanay waxa weeyaan filaynin, waana markaa guushii ugu horreysay uu ka gaaray weeyaan. Iyadana waa sidoo kale waa su'aal muhiim. Waxa weeyaan doorkii uu ku lahaa waxa weeyaan xilligaas muxuu ahaa Joseph Goebbels 1917kii markaa khudbad markaa la jeedinayay uu kasoo qayb galay Joseph Goebbels ayaa waxaa ka mid ahayd in la taageero muxuu ahaa dowladda Germany markaa jirtay, gaar ahaan xisbigii markaa talada intuuna qaban muxuu ahaa xisbigii Naaziga. Khudbadaas oo aada loogu ammaanayay in dalka xaalad markaa uu ku jiray la doonayay in laga saaro xaalad kale loo gudbiyo, ayaa waxaa ka mid ahayd doorkiisii in markii khudbaddii ay dhammaatay uu microfonka uu qabsaday oo waxa weeyaan dee uu ka hadlay, isagoo markaa waxa weeyaan waxbarashada ay sii gabagabo ay kusii socoto. Kadibna markaa ayuu wuxuu ka sheegay meeshaasi, uu yiri waa in la caddeeyaa Fikirka ama aragtida laga qabo dadka ku nool dalka Germany ee aan u dhalan, oo marka ay tahay in laga saaro dalka si loo sameeyo kala sarreynta dadka, oo aan u noqono haddaan nahay Germany dadka ugu sarreeya ee waxa weeyaan dalkan iska leh. Doorka ayaa ugu muhiimsanayd waxyaabihii uu xilligaa uu ka yiri meesha. Waa run, Joseph Goebbels waxyaabihii ku dhaliyey inuu naco ama nacbanaado Yuhuudda waxaa ka mid ahayd in Yuhuuddu ay muxuu ahaa aad iyo aad ay ula wareegeen dhaqaalihii dalka, bangiyadii. Saa daraaddeedna waxa weeyaan waxay keentay in ay noqoto mid ku dhalisa Joseph Goebbels inuu naco, uu dhibsado dadka Yuhuudda. Kadibna wuxuu abaabulay oo isku dayey inuu ku kiciyo bulshada si looga saaro dalka. Marka siyaasiyiinta ama taariikhyahanada ayaa waxay yidhaahdaan nacaybka u qaaday waxa uu la soo kowsaday xilligii yaraantiisa, halka qaarna ay yidhaahdaan waxa uu la dhashay xilligii uu ku biiray xisbigii Naaziga. Intaba waa ay jirtaa, balse waxa weeyaan waxaa xogta oo dhammaystiran oo waxa weeyaan qofku uu ka heli karaa ama qofka aragtida doonaya buugga gudihiisa iyadoo faahfaahsan. Waxa uu door weyn ugu lahaa waxa weeyaan Joseph iyo Hitler waxaa ka dhexeeyey nacbanaanta ama nacaybka Yuhuudda ay u qabaan iyo shuuciyiinta. Marka mar walba waxa ay wadaagi jireen xogaha ku saabsan macluumaadka laga keenayo dadka Yuhuudda iyo siday dadka muxuu ahaa dadka ay u mashquuliyeen ama ula wareegeen muxuu ahaa waxyaabihii daruuriga u ahaa. Marka waxayna saameyntu aad waxa weeyaan ugu lahayd ninka madaxweynaha markaa ka ahaa Hitler, isagoo markaa aad uga xog qaadan jiray muxuu ahaa ninka la yiraahdo Joseph Goebbels, oo maadaama uu ahaa isaga wasiirka warfaafinta. Saa daraaddeedna waxa weeye joogitaankiisu waxay isaga u ahayd muxuu ahaa mid laga maarmaan u ah, maadaama uu qaban jiray xagga baraarujinta ama wacyigelinta bulshada. Waxayna u ahayd waxa weeyaan waxyaabaha uu aadka waxa weeyaan isha ugu hayay Hitler dhanka Joseph. Marka saa daraaddeed waxay ahayd mid ugu jirta kaalin weyn madaxweynaha markaa ka ah dalka Germany ee Hitler, si uu mar walba kaalin horle usii qaado, wuxuu talada iyo tusaalaha iyo xagga loo socdo uu ka qaadan jiray Joseph Goebbels. Farsamooyin kala duwan oo adeegsan jiray Joseph Goebbels waxaa ka mid ahaa in uu markii uu qabtay xilka wasiirka dacaayadda uu qabtay inuu la wareego dhammaan qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta, dhaqanka, fanka iyo faafreebidda maqaalada iyo jaraa'idka soo baxa, sidoo kale iyo riwaayadaha la sameeyo. Marka wuxuu ka dhigay meel ay dhex maraan xogaha dowladda iyo warbixinada. Sidaa daraaddeed wuxuu ka dhigay inuu u adeegsado markaa warbaahinta waxyaabaha ay daneynayaan ayna doonayaan in bulshada lagu jiheeyo, loogana dhigo meel muxuu ahaa dadka ay usoo doontaan, hadday tahay aqoon, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay baraarujin. Marka wuxuu ka dhigay meel ay dowladdu maamusho, halka markii hore ay ahayd kuwa muxuu ahaa kala tagsan oo kala daadsan. Marka wuxuu iskugu keenay hal gacan, wuxuuna ka dhigay baro u adeegaya dowladda loona adeegsanayo waxyaabaha dowladdu ay doonaysa markaa. Sidaa darteedna waxa uu markaa uu sameeyey in uu ku saameeyo bulshada, ay noqoto halka keliya ay warka ay ka helayaan, kadibna waxa weeyaan ay la jaanqaadaan markaa dowladdii markaa jirtay. Waa run oo marka la yiraahdo tarjumidda buug ama maqaal ama documenti ama film ama wax la tarjumayo, horta caqabado way leeyihiin. Caqabaduhuna waxa weeyaan dee ninba siduu uga dhabar adeego ayay ku xiran tahay marka inuu adeegsado. Marka marar badan way jirtaa waxa weeyaan anoo door bidin aan iska dahay, haddana waxaan isiri muxuu ahaa maadaama bulsho Soomaaliyeed oo waxa weeyaan aqoon meelaha qaar ay ka aradan tahay in laga haqabtiro oo waxa weeyaan u dhabar adeegto. Kadibna waxaan isku dayay go'aankii Inaan ka miro dhaliyo. Maantana waxaan aaminsanahay muxuu ahaa keliya buuggan mahay, kuwo kaleba insha Allah inay soo bixi doonaan. Marka caqabadaha ugu daran ee waxa qofka tarjumaaga hor yimaada waxaa ka mid ah in marka uu wax tarjumayo, oo maqaal hadday tahay ama buug ay tahay, in culaysyo badan oo xagga baahiyaha gaarka ay soo wajahaan oo culaysiyaan, laakiin ay ku xiran tahay siduu wixiisa u waqtiyeysto oo markaa uu ka dhigto in noloshii kalena uu gees uu ka maareeyo, xaggii tarjumidda iyo buwaagta iyo akhrintana uu waqti uu ka maareeyo. Marka caqabadda aan isleeyahay oo ay ugu adagto qof tarjuma ama qoraayo soo wajihi karta waa caqabadda nolosha, taasoo keeni karta qofka ama inuu go'aankaasi ka noqdo ama uu ku adkaysto oo uu isgarab wado, kadibna uu Ilaahay la garab qabto, wax weyn guulna uu ka gaarsiiyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kolley qofka wax tarjumaya ama qoraaga inuu dhabar adeego. Waxaanan caqabad lahayn male, laakiin caqabadda adkaysi iyo go'aan adeeg iyo hal adeeg ayay u baahan tahay si uu uga gudbo oo u gaaro himilada marka uu tiigsanayo. Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan ninka la yiraahdo ama wasiirka Joseph Goebbels waxa uu adeegsan jiray dacaayadda xilliyada dagaalka, isagoo dhex marin jiray warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Haddana waxaa mar walba uu aad u xoojin jiray buunbuuninta wararka kor u qaadaya dagaalka. Waxaana caan ahayd xilligii dagaaladii ugu sii dambeeyey, dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii uu arkay muxuu ahaa in dagaalka meelaha qaar looga sarreeyey, ayuu wuxuu doorbiday inuu waxa weeyaan isu keeno dhammaan warbaahinta dalka Germany. Kadibna waxa uu doorbiday inuu dhex mariyo dacaayad markaa isaga u gaar ahayd, oo waxa weeyaan oo ah in dadka iyo ciidankaba la dhiirigeliyo, oo waxa weeyaan si laiskaga celiyo muxuu cadowga markaa kusoo hujuuma. Gaar ahaan waxaa xoogga uu saaray inuu ka dhigay cadowga markaa isaga uu arkay dalalka kusoo Ruushka ay ka mid ahayd, uu ka dhigay uu dadka uga dhigay inay yihiin kuwo fulaya ah oo naflacaariya, oo dadka ugu buunbuunin jiray mar walba inay noqdaan kuwa muxuu ahaa aad iyo aad gunta dhiishka iskaga dhiga oo la dagaalama oo iska xoojiya marka aagaga markaa dagaalku ka socday. Dacayadduna waxaa ahayd mar walba midda saameynaysay bulshada, oo ah inuu ka dhigayay ciidan dhan oo soo duulay kuwo fulaya inay yihiin, kuwoodana uu ka dhigay kuwo geesiyaala oo mar walba gacan sarreyn leh. Marka saa daraaddeed ayuu waxa weeyaan aad iyo aad ugu adeegsan jiray xilliyada dagaalka, hadday tahay warbaahinta dhexdeeda, oo waxa weeyaan dee uu waxa weeyaan caan uu ku ahaa, isagoo muxuu ahaa dhex marinaya mar walba. Qofka noqonaya qoraa ama turjume, inkastoo ay laba marxaladood yihiin ama laba qaybood ay yihiin oo kala duwan, oo haddana waxa weeyaan iskaaga dhow, waxa aan kula talin lahaa waxa weeyaan dhabar adeyg iyo aqoonta oo mar walba la kordhiyo, iyo qofka waxa uu jecel yahay uu bilaabay inaan waxa weeyaan dee dhexda kaga tegin, oo waxa weeyaan uu noqdo qof hal adeyg leh oo karti leh oo dadaalkiisu badan yahay. Marka la leeyahay dadaalkiisu badan yahayna wax kale maaha, waa in qofku uu waqti u sameeyo waxa uu qabanayo si aanay u saameynin waxyaabaha isaga u gaarka ah. Qoraaga iyo tarjumaagu waa laba qof oo marna hal qof noqda. Qofku wuxuu noqon karaa qoraa iyo tarjumaan, marna laba qof ay kala noqon karaa, midna qoraa ayuu noqon karaayo qaybtii kale ee tarjumaaga ayuu iska dayn karaa. Marka waa laba aan kala maamin, waa sida ay Soomaalidu tira budo iyo biyi way isku baahan yihiin. Marka waxaan kula talinayaa 100% in dadaalka qofka uu bilaabo ama qoraalnimo ama tarjumaad inaanu ka harin, oo waxa weeyaan uu qofkaasi joogteeyo oo uu ku dadaalo oo waxa weeyaan ka miro dhaliyo, si isaga dadaalkiisa waxa weeyaan ay dadka ka dambeeya ama markaa dadka jooga noocyada kala duwan ee dadkaasi inta aqoon raadiska ay uga baahi beelaan, uuna uga haqabtiro waxyaabaha markaa uu isleeyahay way u baahan yihiin. Weliba waxaan sii raacin lahaa in tarjumidda aada xoogga loo saaro, maadaama ay culuumtu waxa weeyaan culuum fara badan oo inaga maqan ay jirto, oo in laynoo soo tarjumo oo dadku ay waxa weeyaan ka baahi beelaan, oo maadaama dadkeenu afka Soomaaliga ay ku hadlaan, in luqadaha Carabiga, Ingiliishka iyo Talyaaniga ama Faransiiska loo naga soo tarjumo culuumta manfaca leh ee faa'iidada leh, marka sida daraasaadka, dukumentiyada aqoonta ah.
Cilmi baarisaha markaa iyo taariikhaha in turjumo kasta oo waxa weeyaan garabkiisa waxa weeyaan dee uu xoog sameeyo si ummadda markaa ay ummad aqoon leh oo garashadeeda iyo ogaalkeeda u kordho. Ana sidoo kale aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wariye Maxamed Sabriye oo wareysigan maanta waxa weeye noo qaabeeyey. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan kuwa kalena waa isxigi doonaan hadduu Alla idmo. Dhammaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Bile TV, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda, maamulaheeda, dhammaan intii waxa weeyaan dee hawshan isku soo agaasintay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.